Saraa kaceen samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn, samaan bay doonayaan.
Oo naga daaya yaqbila caleyk. War durbo markaan soo galno waadna soo wacdaan, inaan hadalnaan rabna, hana soo wicin please. Ah, subxaan Allah, hadalkii on furmin bay ku soo wacayaan. Acuudu billaahi.
Magaca Soomaali weyn hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Caawa barnaamijka barnaamijyadii aad taqaaneen maahan caawa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, meelo badan baan rabaa inaan taabto, xogog fara badan oo yaab leh baad caawayto maqli doontaan. Cabdiraxmaan Abshakuur qaabkii ugu noolaa waddanka Ingiriiska, lacagtii uu soo dhacay, masaajid ka soo qaatay iyo raggii wax ka aruuriyey ayaa caawayto barnaamijkeennii insha Allahu tacaalaa si toos ah codadkoodii baad u maqli doontaan. Kow, caawayto waa sidee magaalada Garoowe xaaladdeed? Horta marka ugu horraysa anugu weri maahi, shacabka inaan u sheegan rabaa. Aniga waxaan ahay nin peace activistan ahay. I am peace activist. Horta inaad saas ii fahamtaan baa loo baahan yahay. Dad badan baa waxay u qaldaan, weriyihii Gurmud Qaran miya, weriyihii Gurmud Qaran miya? War anugu Gurmud Qaran baan ahay. Raalli ahaada, codkii baa xabeeb baa na gashayo, ishoodii baa nagu dhacday dani. Aniga waxaan ahay nin activistan ahay oona ah peace activist oo sharciyeysan baan ahay, adduunyadu ka sharciyeysan, ka register garaysan, lana Center for Youth Mobilization and Empowerment Organization Direct Manager ah baan ahay. Marka ugu horreysa inaan iskeen bara rabaa ah Gurmud Qaran, gurmudka qaranka Soomaaliyeed ah. Haddaba xaq waxaa la yidhi afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca, laakiinse waxaa Ilaahay mahaddiisii ah inaan maalin keliya ka quusanin shacabka Soomaaliyeed inuu maalin qura inuu israaco. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in shacabka Soomaaliyeed min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii caawayto madaxweynahooda uu yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa bishaare ah in caawayto hooyada, gabadha, wiilka Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, Boorama joogo, Hargeyso joogo, Laascaanood joogo, Baran joogo, hadduu Ilaahay kuray Laasqori joogo, Xaafuun joogo, Boosaaso joogo, Garoowe joogo, meesha la yidhaahdo Dangoriyo joogo, Yakiyaki joogo, Xidho joogo, Waaciyo joogo, Dalweyn joogo, Qardho joogo, Karin Boosaaso joogo, alxamdulilaahi Juurilo joogo, caawayto inuu madaxweynahooda u yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu caawayto yahay. Wax badan baan hadlay. Reer Puntland taariikh baan isla soo marnay. 7 years, 7 sano ayaa waxaan dagaal adag kula jiray cadowga ummadda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay la magac baxay Aranjan, oo baddooda gatay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hantidoodii dhacay, dhaymantoodii dhacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow u horsaday deegaanadoodii ayaan dagaal adag aan la galay. Waxaan u malay, waxaan filayaa reer Puntland abaallaawayaal ma ahan inay taallo iiga taagi doonaan anoo nool, insha Allahu tacaala, ama iskoolaadkoodii ugu muhiimsan ay ugu magac dari doonaan Ismaaciil Bool iyo Gurmud Qaran insha Allah waan ka rajaynaya, sababtoo ah waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad oo runtii hadduu Ilaahay ku roon yahay yaqaano qofka dadnimadiisa yaqaano waay. Caawa marka waa sidee xaaladda Garowe? Xaaladda Garowe caawayto ama dhammaan gobollada Puntland iyo tuulooyinka hadda aan sheegay iyo degmooyinka gobollada Puntland, caawayto dadku guryahoodii waxay ku haystaan calanka Soomaaliyeed, xaafadahoodii waxay ku haystaan calanka Soomaaliyeed, masawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa qalbigooda caawayto saaran. Waxay ogaadeen in la lugooyey, waxay ogaadeen dalkooda inuu gacanta ka baxay, waxay ogaadeen deegaankooda in la iibsaday, waxay ogaadeen in Yahuuddu suntii ay u soo wada nuclearka oo hadduu Ilaahay kuu roon hadda kahor Hiroshima lagu ridi jiray, Jabaan Maraykanka ku ridi jiray, suntii ayada ahayd wastigeedii in loo soo wado ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma arkin muxuu ku soo wajahan inay naftoodii markaan kadib ay dafaacaan. Naf gowracan geed kama wareegto. Hadduu Ilaahay kuu roon, reer Puntland way soo samreen. Reer Puntland dhib way ku soo samreen, way u dulqaateen, jid iyo jahadiid bay ku soo samreen, geedtimar bay ku soo samreen, waxay ku soo samreen Faroolay u soo samreen, waxay u soo samreen Cabdiweli Cali Gaas bay u soo samreen. Maantayto sabar waa ka dhammaaday. Dadku markay kareen ayaa Ilaahay jeertan ooman markuu yimid, jeertan ooman waxay la kulantay dadkiioo bislaaday, way isceliyeen, waxay ku talagaleen in intii dhimata Allah u naxariisto, intii ay nooshay caawayto naf ku jirto, beri subaxdii Puntland maamulkii la dhihi jiray shacabkii waxay go'aan ku gaareen caawayto inay soo afjaraan. Dhib way ka soo daaleen, dhib kasta loo geystay, waxbarashadii baa loo diiday, dowladdoodii baa laga gooyey, madaxdoodii baa loo diiday, korona laayey, way baaba'een, shaqla'aan baa ku dhacday, way tahriibeen, waxay ka noqdeen yacni muxuu ahaa baahi, ayagoo baahi ku nool Nigerian baabuuro wato laanguruusala ah buuraha korkooda intay u kaxeeyaan in dahabkoodii buurahoodii hortooda lagu gurto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin caawa xaaladdu xaggay maraysaa? Culammadii baa kacday, siyaasiyiintii baa kacday, dhallinyaradii way kacday, waxay u diyaar garoobeen. Laakiin ogow, Hiil Qaran iyo Gurmud Qaran, Difaac Qaran waxay ka hadleen arrintan 7 sano ka hor. 7 sano ka hor ayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi dib ugu laabtay YouTube oo subscribe dha YouTube-keennii oo halkaas ku jiro, bal dib u baara Puntland keliya inta jeeroo la hadlay. Share gareey barnaamijku, codod baan idiin hayaa. Saad maxaad ku taqaaneen Gurmud Qaran? Caawayto waxaa dacwo laga yahay Cabdiraxmaan Shakuur lacagtii uu ka soo dhacay masaajidkii ku yaalay London, $14,000 baad maqlaysaan. Caawayto qaabku u soo qaatay, siduu ku soo baxay, siduu badda ku gatay, halkaasaad kala kulmi doontaan. Guryihii Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo tiri koobay magaalada Muqdisho caawan idin sheegaya, hoteello fara badan ama guryo fara badan, moolal fara badan oo dad kale ku qoran oo aad u malaysaan inay dad kale ay leeyihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay baa Xamar ku yaallo oo idinka aynan ogeyn ee gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamku maanta maxay tiri iyo Axmed Madow maxay ku wada hadleen? Hadduu Ilaahay ku roy waad naga heli doontaan. Waxaa kaloo la yaab leh, obooyow may ka ogayti Digil Mirifle maxay ku maamahan arow, obooyow may ka ogayti, obooyow indhalaa ka ogaayi dad aamoa ka darsati. Saciid Cabdulaahi Daaniyal dad cunis buu ku darsaday. Maantayto wuxuu soo dhejiyey shirkii Soomaaliya shalay, warkii wuu faahfaahiyey. Maanta wuxuu u yeedhay golihiis wasiirada, wuxuu isugu yeedhay intii asaga la taliyi u ahaa. Dhammaantoodii waxay ku kulmeen Villa Garowe caawa maanta 11 saa galabnimo. War xaaladdu meeshanay maraysaa, maxaan samaynaa waay? War dalka ciidan aan ku daadino, dalku ciidamadii dhallinyaradii ciidanka ahaa aan fasaxni buu yidhi caawayto. Galabtu wuxuu teleefoon u diray meesha la yidhaahdo Emirates. Wuxuu u sheegay in dalkii deegaanadii boobka Imaaraat ku hayay gacantiisi ay ku bixi rabto haddii aan lacag deg deg lala soo gaarin, haddii aan lacag deg deg lala soo gaarin oo askartan hal sano kaamila mushaar maanan siinin buu yidhi. Lacagihii aad ii soo dirteen yacni muxuu ahaa borogaraami kalaan ku bixi. Wuxuu qortay warqad dheer buu qoray, xisaab celin baa laga rabay.
Ilaa iyo intaasoo jeer baa lacag kugu soo dirnay, taariikh hebel intaasaan soo dirnay haddaan nahay Imaaraad, taarikh hebel intaanan ku siinay, taarikh hebel intaanan ku siinay. Ee see yeeshay lacagtaas? Farsamo keela Farmaajan kula dagaalamay buu yidhi. Farmaajo ayaan dagaal kula galay buu yidhi. Wixii lacag oo Imaaraad aad soo dhiibtay, boqorow, wixii aad ii soo dhiibtay Farmaajaan dagaal kula galay buu yidhi. Hawiyaan ku laalooshay buu yidhi. Dadkii reer Hawiye oo Huteel Jasiira jaxiimo joogo anay ii joogaan buu yidhi. Ma garat? Wax allaale waxaad soo dirto inaan Muqdisho ku gubaan rabay, Xamar inaan ku gubo ayaan rabay buu yidhi Dani. Siciid Cabdulaahi Daniel, sheergareeye kunku ruux, sheergareeye barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waa xasaasi caawayto. Haddaba tala fara ka baxday caawayto. Culimmadii hadashay, dadkii u dhashay, culimaaudiinkii u dhashay, Allaahu akbar walilaahi alxamdu, culimmadii u dhalatay Puntland mowqifkooda caawayto waa kanee, dhegaysta. Aniga ma ahan, aniga ma ahan. Culimmadii Puntland mowqifkeeda dhegaysta, Soomaalaay dhegaysta. Waa tan culimmadii Soomaaliyeed reer Puntland way hadashay. Iya culimmadii waa tan mowqifkeedii. Caawa waad yaabaysaan, okaadiya, okaadiya, caawa waa yaabaysaan. Bulutooska noo soo xirmay, suga. Nimanaan isku xeebnahay, Sheekh Cabdirasaaq xafidahullah ayaa caawayta wax walba kashifay. Meelba ma dhaafin sheekhu. Sheekh Cabdiraxmaan meel uu dhaafay haba yaraatay caawa ma jirto, Soomaaliyey.
Soomaali ku wadaan ka ilaal ka daaya Ilaahay.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaa caawa afka furtay.
Haddaan hadal gaar ah aan ku dhufto niman aan isku haybnahay, niman aan isku haybnahay oo Puntland ay calanka u hodo, waxa aad Soomaali ku wadaan ka ilaal ka daaya, Ilaahayna ooga baqa. Waxaad ka talinaysaan cid uu maxay ahayda dan u yahay kuma ma jirto. Wallaahi alcadiim inayan cididan ugu jirin in Xamar ay gubato, in Koonfuri ay gubato, in dagaal uu bilowdo, in qoryaha lala soo baxo, in 91 lagu laabto. Allaha casiiska i abuurtay baan ku dhaartay, dadka ugu dhib badanaya waa Puntland iyo Jubbaland, ama doona ama diida. Maxaa yeelay inta Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya oo muslina oo rukuuco sujuuda, marka lasoo hadal qaado qaabsami u socodkii socday ee siyaasadeed, waxaa hortaagan labadaa qolaa hortaagan, labadaa reer baa hortaagan, labadaa laanlaan baa hortaagan. Kuwii kale diyaar bay u yihiin. Lafta Gareenaa diyaara, Qoor Qooraa diyaara, hebelkii kalaa diyaara, Muqdishaa diyaara iyo caynkaas. Waa la heshiiyey, waa la tanaasulay. Waxaan oggolaada oggolaanay, waxaan ka taga waa ka tagnay, waxaan hala yeelo yeelnay, hala isu maya. Inyow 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 joogtaa. Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay, naxdinta 15 milyan oo Soomaaliya oo dhiban, oo hooyo rafaadsan ah, oo oday awoowa oo dhiigkar uu hayaa, oo kansar ah, oo Indiya loo wado, oo Turkiga loo wado, oo Bangaladesh ay ka lacagaysatay Soomaalidii jiranay, oo cid meel Etoobiya la geeyo, oo Jabuuti la geeyo, oo meel lagu daaweeyo laleeyahay. Habaarka ay habaartamaan, Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay inuu meel ku dhacaynin.
War sheergareeya.
Meel inuu cidlaa uusan ku dhacaynin. Waxaan la yaabanahay dadkan la kari la'yahay maanta oo ummadda Soomaaliyeed deganaanshaha u diidan. Waa nin wadaad ahaa ya.
Sheergareey, war sheergareey.
Shariif waa wadaadkeen. Axmed Madoobe waa annaguba naga mid ah itixaadkii iyo maxay ahaydayay iyo mujaahidiintii meelaha la oran jiray halkaasay marayaan, soo ma garanaysid? Deni wuxuuba ahaa ninka dhan oo u qaabilsan Puntland nimankay maxay ahaydayay Ikhwaanka iyo wadaadadii iyo qolyihii maxay ahayde Islaaxa iyo guruubadiiba ya. Xasan Sheekh Dam Jadiid buu ahaa.
Nin kastaa rabtaan soo magacaaba, ninkaa rabtaan magacaaba. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan u qaadan la'ahay, Lafta Gareen aniga kuma maqlin wadaadadu ka tirsanaan jiray, Qoorqoor kuma maqlin wadaadadu ka tirsan. Nin wadaada waa yahay, nin diinla waa yahay, laakiin nimankii u dhardhigtay annagu diin baan wadnaa kuma maqlin. Waa kala duwan yahay. Waxaan nimankan kale u haystaa waxay tahay ayagaa dadka ku yidhi intaba tiriya. Shariif saaxiibkay weeye. Maalintii uu doorashada u dhaqaaqayay aniga lacagtaydan ku bixinayay. Nairobidan shan hoteeloo waaweyn ku yaallaan kiraynayay, waan ka hadlayay, waan garab taagnaa, diin baan ka ursanayay, yah waan la shaqaynayay. Isaguna waa i og yahay, wuuna maqli doonaa hadalkan. Diin baan ka dugsanayay. Ragga kale on sheegaya kulligood waa ku faraxsanay wanaagga iyo diinta iyo dadnimada iyo sidaas oo kale. Laakiin maanta dadka waxaa ugu daran in diinkaasoo galo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi fii nuuniyati alqaxtaaniya: "Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani." Diintu waa raasumaalka ummadda weeye. Waa lagugu aaminaya, waa lagugu raacaya, waa lagugu taageeraya. Ummaddu waa ummad muslimad ah, Ilaahay baa amray. Waxa meeshaa idin keenay maanta, Ilaahay baan ku dhaartay inayan ahayn xoog aad lahaydeen, xeelad aad lahaydeen, aqoon aad dadka dheereedeen. Waa la idin yaqaanaa, waan wada aqaan raggaas oo dhan, waan aqaanaa aqoontooda meeshay gaarsiisan tahay, halkay ka yimaadeen. Deni Howlwadaagaan isla deganayn, waa garanaya. Axmed Madoobe si fiican baan u garanayaa. Shariif waa isnaqaanaa. Intaba ruux ruux baan u garanaya. Ma garateen? Nin uu meesha ku yimi warabbi alciza awow ka guar iyo ma jiro. Diina loogu soo dhowaaday, diin baa loogu soo dhowaaday meesha. Diin baa soo kaxaysay, gacanta qabatay, bannaanka keentay, badda maxay ka soo saartay oo barriga keentay oo badbaadisay meeshay ka sugrin lahaayeen. Oo Ilaahaygii idin abuurtay baan ku dhaartaye, ma waxay garan waayeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Shariif iyo ragga meesha maraya? Waxay garteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish iyo waxay garteen Farmaajo. Miyay garan waayeen raggaa diinta leh? Maya, ee waa karkaar wareegeen, waa karkaar wareegeen. Waxay raaceen Ilaahay qowlkiisii ah: "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr." Aniga u bixi maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa kale oo meelaha taataa, laakiin raggaan xilka qabtay oo waaweyn, ama waddanka Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo ama dowlad goboleedyo ha hor taagnaadaan oo Ilaahay ha u dhiibo. Puntland baan ka bilaabayaa. Odayaashii Puntland waa dhiidhiyeen oo waa dhaqaaqeen oo waa istaageen, oo waxaan ka baqaya halka uu Deni ama Faroole uu isleeyihiin Xamar ha kululaato in kuleyl kugu soo dabamaro Puntland. Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay waa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur.
Yaclamu khaa'inata yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur.
Haddaan
Alxaq waaye. Maanta tii baa bilaabatay. Sheekhii afkiisii waa la saarnaa, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin shacabku ayaga dagaal uma socdaan. Shacabka Puntland waa shacab nabadeed waaye. Haddaba waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi shacab
Waa ujeeda mootaalaan ani waxaan rabaa habeenii maalin meelaan ku shaqaysto oo mootadeyda nabad aan ku raaco oo ku soo shaqaysto, gurigay ku tabra. Mucaarad oo huteele fadhiyo, meelba fadhiyaan oo hilib cunayo maalin walba inay yidhahdaan maaragtay waxaa jira mudaharaada jira, soo baxa inayna yidhahdaan, aniga xaq uma lihin. Mudaharaadna aadi mayno, shaqana ma ku lihin. Ninkii raba mushaharaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh muxuu ahay, sheekh kale la sheegay, hadday rabaan laamiga ha raacaan, ayaga ha ordaano, kala wata ordaano, qof raacaysa male. Mudaharaadna ma rabno. Awalay waxaas nagu tahlukeynay, nagu baabi'inay 30 sane aan tahriib meeshaan kaga baxay oo Sacuudi ku tago, 20 sane ku soo haddaan imid. Markii hadda aan heragnay hooga maaragtay nabad aan helnana, hadda la mudaharaada iyo meelaa la aadayo, waxaas af Soomaali maaha. Mudaharaad qof u socota male, mana aadayno. Qof shacab oo mudaharaad aadaada male, mudaharaadna ma rabno aniga. Ayaga hadday rabaan waa la mudaharaada, laamiga waa yaqaanin, ha ku ordaano afartooda qof.
Yaa laga xigaa laamiga? Soo laami Soomaali maaha. Ayaga ha aadaana laamiga, ha ku ordaan xaggaas, ha tagaana lambarafar, haddana ha tagaana sayidka, ha ordaano. Laakiin qof shacab oo mudaharaad oo meel aadayo ma jirto.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo Gorgor iyo Haramcad say u dhaqmaan. Wiil yar Soomaaliyeed baa wuxuu soo diyaariyey riwaayad yaab leh oo aan la yaabay. Qof walbo bal daawo. Yaa hadlaayo? Dani hadlaayo. Riwaayadda waxaa lagu matelayaa waa Dani. Ciidamada hadda qoryaha wato, haddii Gorgor iyo Haramcad ay aadaan iyo waran meesha yidhahda Garoowe, dhallinyaradaas ayadaa ma dagaalami doonaan, waa la yaqaanaa. Way qoslaayaan, qosol bay wiilkaas sida wiilkan oo kale ayay u dhaqmi doon. Bal ila dhegayso wiilkan.
Anaga wax midiin sheegnaa nimayo, wax midiin sheegnaa. Annaga ciidamadan asanka naga gelinaysiin wax ay qaadayaan male. Wardana baa sheegaysaa, Gorgoraa sheegaysaa, Harmacadaa sheegaysaa, Alfa Guruubaa sheegaysiin. Anigii iyo talka waa taan xisbiga ka baxa taqsi korkeyga sa. Inaa lilah, laa ilaha illa Allah. Anaa malaka mood gurigeyga u yeerta. Adeero, adeero, anoo nool i aas. $5 isoo qaladee, anoo nool i aas.
Iyo colaadda kaasaan dhaxalka aga dhigay.
Ah, qaranka alxamdulilah. Deni iyo Axmed Madoobe, adinkaa isoo qaladeen, aniga adinkaa isoo qaladeen. Calankayga waxba kuma gudbisana, kuma dhab.
Haddaba aanu dulmar aan sameeyo, dadweynaha soo fasixi doona. Garow ayaa qadka soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ha amaansado. Gaadiid qaran iyo hiil qaran ayaa qadka soo gelin doona, qadkaan furi doonaa. Sheergareey, dulmar baan idiin samaynaya. Ninkii la yidhahdo Axmed Islaam maanta waa la aaday, raggii baa aaday. Nin yahow, waxaa la yidhi maanta waa final baa la yidhi, waa last trip aan kugu imaano ama respect aan kugu samayno. Wixii aad ka dambeeya dulqaad waa naga dhammaaday baa la yidhi. Haddaba waxaa la yidhi heshiiskii 17-kii Sebteembar, horta waxaa Ilaahay mahaddiisi ah mar walba gacantooda isku qalaan. Hadda waxaa mixinad ku noqday ku soo ziyaayay 17-kii Sebteembar ayaad ogeydeen. Aaweyto dhibaatada martidu ah waa guddigii la diray oo Baydhabo loo diray, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay farsamada ahaa, oo ayaga ay soo xusheen oo ay soo dirsadeen oo wasiiradoodii ahaa. Waxay soo jeediyeen bay diideen, waxay soo jeediyeen ayay diideen. Inyow, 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 bal adiga meel u raac. James Swan maanta wuxuu ku yidhi Axmedow, dadkan meeshaan fadhiyo meeqa dawladood waayaa layidhi. Macnaha dawladihii maanta Kismaayo tagay ayaan rabaa inaan idin oo saxiixay maantayto go'aan cad kala soo laabtay ayaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo magacyadoodii dowladahaas oo maantayto go'aankaas ka gaaray Axmed Madoobe u tagay ayaa war-saxaafadeedkoodii ay ku saxiixeen baan rabaa howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya. Markii dowladihii maantayto arrintaas saxiixay hoosta ka xariiqay inaan dib daba meesha ayada wax damboo laisugu imaanaya aysan jirin. Waxaa ka mid ah dowladda Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, EU, Finland, Faransiis, Jarmal, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, ururka Jaamacadda Carabta, las Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turki, Boqortooyada Midooda Britain, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobey. Intiiba caawayto go'aan bay ka gaartay Axmed Madoobe. Qof dambo aad weydiinaysaan gurmad qaran wixii idin yidhaahdo waxaan waxba kama soo bixi doonaan, horey baad u qaadateen sooma? Caawa waxaad qaadataan in ay u dhammaatay gabolkoodii dhacay Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe. Siciid saaka af labadiisu galabta dhawaaqay, wuxuu yidhi shirka waxaan codsanayaa in Jabuuti lagu qabto. Mar wuxuu yidhi Kenya. Waxaan rabaa meesha inaan fariin ugu diro Jabuuti. Jabuutaay, Jabuutaay, ku baranay kuuma soo noqonno. Waadna gubtay, waadna halaagtay Jabuutiyey. Annaka waa ku barnay haddaan nahay Soomaali. Arrintu waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle soo diray bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saas dhe ku yidhi bal soo qaade Farmaajo ha tanaasulee, bal Jabuuti soo aad baa layidhi, Jabuuti keen. Annaka Jabuuti maanta waa isbarannay. Jabuuti waxay tahay waan ogaanay. Siciid Cabdulaahi Daaniyelow, meel cidla ah Ayaa maantay toqayna dhaantaadii u dirsatay. Kenya iyo annaka wixiina dhex yaala waad og tahay. Kenya iyo Jabuuti waa isnaqaanaa, waan isbarannay, waa hee isbarannay. Maantay to horta xaaladda Siciid Cabdulaahi Daniyel waxay maraysaa Jabuuti shir ha noo qabato oo halkaas hanala geeyo. Shacabkii markay wax walba arkeen, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh la aflagaadeeyey, waalnida u geysay, waalnida, istareeska, fenofoobiga, riyadii Gorgor iyo Haramacad manaxyaal uu ku tilmaamay. Yaa ruxamaa'u baynahum, dhexdoodii bay isu naxariistaan. Haramacad iyo Gorgor shacabka Soomaaliyeed ma dhibaateen, laakiin cadowga Soomaaliyeed way dhibaataynayaan. Shacabku waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, ciidankii ugu tirada badnaa waa soo degay dalka xalay. Tiradooda ma sheegaayo, gurmud qaran baan soo dhex dhigay qaab ofishaali ahaan. Waran baa yimid, niman Waran la yidhaahdo oo nixin Waran ayaa yimid. Waxaa yimid Gorgor, nimankii Gorgor la dhihi jiray ayaa yimid. Waxaan rabaa caawi inaan codsado madaxda qaranka Soomaaliyeed, qof kastoo maqlaayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababaryaashoodii waxoodii in loo sameeyo ciidan la yidhahdo 7 minute, 7 minute army troops ayaan u baahannahay. Waa laga maarmaan waay, waana sababaynaya sababtaan ugu baahanahay 7 minute. Baarlamaankii la magac bahay 7 minute, ra'iisul wasaare qarandiid noqday, dowladdiisa ka hor yimid, cadowga yacni muxuu ahaa garab u noqday baa 7 minute lagu soo afjaray xukuumaddiisii. Waa qodob. 7 minute, 7 minute waxaa lagu soo afjaray dhacdadii ka dhacday Beled Xaawo 25-kii bishii January 2021-da. Waa 7 minute, 7 minute. Ciidankaasaan u baahanahay. Ciidankaas waxaan rabaa weliba in aniga ka mid noqdo hadduu Ilaahay mustaqbalka. 7 minute maalinkii afgembigii, iskudaygii afgembigii 19-kii bishii February oo hadduu Ilaahay ku rooya lagu fashiliyey, waa 7 minute baa la yidhahdaa. Waxaan u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xuseen Maxamed Rooblow, ciidan la yidhaahdo 7 minute baan u baahannahay. Baarlamaan 7 minute waan helnay, madaxweyne 7 minute, ra'iisul wasaare 7 minute, wasiiro 7 minute waa iska joogaane. Waxaan rabnaa ciidan 7 minute la yidhahdo waan u baahannahay. Tan kale, waxaan rabaa wiil aan abti u ahay, Soolo la yidhaahdo, oo galabta hadlay, oo nin oday ah oo abti aan u ahay, aad aan u jeclahay, farriin loo soo dhiibay buu noo soo gudbiyey. Banaanbaha wuxuu yidhi hadalladiisa iswaafajiyo. London shan qof meel isna isugu timaada lama oggolo, booliiska kala burin lahaa baad tidhi. Soomaalin ha mudaharaadaad tiri. Abti ma'aan, hadalkaas asigaa isma qabto ee dib isugu laaba marka ugu horrayso. Korona jiraa lagu yidhi. Dowladda Soomaaliyeed waxay diidday oo ay diidday, haddaad maqlaysa haddii kaleba, banaanbax taageero ah iyo mid yacni muxuu aha mucaarad intaba lama oggolo, waa la diiday. Soomaaliya waa la diiday. Wasaaradda way ku dhawaaqday mar kale, go'aanku waa kii hore waay, wax ka beddel ma jiro, wax banaanbax la yidhaahdo ma jiraan, waa la joojiyey totally. Sida dowladda Soomaaliyeed ay go'aankaas, dowladda Soomaaliyeed ayadoo shacabkeeda u naxayso ayaa go'aankaas gaartay. Marka abti ma'aan, waxaad ku hadlaysay hadalkii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay huteelkii adiga aad degganaad ee Jasiira oo aan kugu imaanayay oo aan isku arkaynay beri dhoweed, Aljaxiime aan u bixiyey, huteelkaas war lagugu soo dhiibey baad abti ku abtigaa baan ahay, igana xishoow. Inta badan virus baad soo furtaa, Facebookyada waad soo weerartaa, waan ogahay. Aniga waxaa waaye haddaa i soo weerartid, ogow naaskan kugu qiima haddaan kuu sheegaya, ima soo weerari kartid. Allah alla hadduu yahay, qarankaygii baan habeeni maalin aan u taaganahay, aan kala xishoon abti. Waa ku dhaleecayn, waan ku weerari, wax kastaan kugu samaynaya, soolan la hadlaya. Okay, intaas markaan xagga ugu gudbo, waxaan rabaa qadki inaan idiin furo. Siciid Cabdullaahi Daniel caaweyto mashaqo ayaa marti u ah. Waxaan rabaa Garow, waan rabaa inaan qadka soo geliyo insha Allahu tacaalaa. Reer Garow waan rabaa inaan soo qabto hadduu Ilaahay idmo. Reer Garoowe Reer Garow inaan soo qabto waa laga maarmaan. Yaa reer Garowe, dhegaysta ah wixii ka jiro meesha. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixintii Gaadiid Qaran, maadaama uu cabsi soo wajahday, telefoonka laiska dhegaysanaayo, warbixinta aawa u dambaysa shacabka Soomaaliyeed xaaladoodii Garoowe? Horey waad u hadashay, ka soo gudub, laakiin shacabka aawa waxay u diyaar garoobeen inay naftoodii quuraan oo ay mudaharaadaan oo ay weeraraan meesha Garowe Villa la yidhaahdo ee Aaranjan ku hooyato, inay weeraraan. Halow.
Waan ku maqlayaa.
Godoomiye, gudagal arrinta, gudagal, gudagal. Mashaqa aaw deris Dani Siciid Cabdullaahi.
Waxa weeye, assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin. Wax badan baan dadka u dignay, cadow baana loo arkaya annagoo dad Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya u dhashay oo Soomaali ah oo asala. Waxaa Soomaali ah ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyadda ah, shakhsiga Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaanaa ninka damiirkiisu nool yahay oo diidan dalka in laga gado Imaaraad iyo Yuhuud iyo Kenyaati iyo hunuhunu iyo doofaar iyo mid macal weyn sida ninkan macasha weyn oo meesha jooga oo mataqaanaa diirnaxaaba aan ku oolin. Dadkaas ayaa dadkaasa Soomaali ah. Wax badan baanu ka hadalnay, dadkii waanu u dignay 4 sano ka hor, 2017-kii 8-dii Febraayo, qayladii aan qayladhaantii aan soo bilownay baanu weli ku joognaa. Waxaan u sheegayaa dadku hadday maanta tooseen waa alxamdulilahi, laakiin waa asxaabulkahfiyo weli ma ay toosin. Anigu waan la yaabanahay. Waxaa la ii sheegaya saldhig inay siinayaan Caluula oo Imaaraadka iyo Yuhuudda la siinayo. Dhulkaasna waxaa la damcay 1900 dhowr iyo soddonkii Talyaani baa rabay inuu la wareego. Soomaali weyn baa maalintaa u hiilisay. Burcaa looga soo baxay, Ceerigaabaa looga soo baxay, Hargeysa ciidan looga soo diray. Soomaali xalaala baa berigaa jirtay oo is ogol oo nadiif ah oo qalbigoodu daahir yahay oo Ilaahay ka baqo, xalaal quudata ah. Kadib waxaa la isku dayey 63-kii in dhulkaas la qaato. 63-kii hadda lagu soo xejisiiyey 2021-ka. Xilligaa 63-kii la qaadanaya, la rabay dhulka in la qaatana, dullaal Siciid oo kale ah baa dabada ka waday. Ninkan Deni Siciid yaana dhihine, kaasi Siciid ma ahan mana noqonaye, baa dabada ka waday.
Jeerta ooman, jeerta ooman.
Jeerta ooman baa dabada ka waday. Marka arrinkaas haddii maantay nimankaas Yahuudda ay meesha qaataan, dhulkii Soomaalida wuu ku daayey, maalin walba qayb baa la qaadanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed.
Hiil Qaranow, maxaad ugu baaqaysaa ciidamada aawayto la yidhi hooyooyinkiinni lugaha ka jibiya, carruurtiinni xabadeeya, dadka caburiya, naceeb yaani Farmaajo jaceelka quluubtiinni quluubtooda qala dadka la yidhi aawo, maxaad u sheegaysaa ciidankaas?
Quluubtooda qala dadkaas waxaan u sheegayaa, naftu hal mar bay go'daa, kor iyo hoosba aakhiro ama si sharaf lead ku aadaysaa oo adoo dhulkaagii difaacanaya oo jannadii ku tegayaad ku aadaysaa, ama adoo dullisan oo naari kaa horrayso baad aadaysaa. Marka waxaan leeyahay jannada doorta, ku shahiida nimankaas askarta sheeganaya, waa in lagu shahiido.
Maya, laakiin askarta miyaysan keeni karin aqligii askar fara badan ee caalamka ay keentay, oo hadday noqon lahayd Suudaan, hadday noqon lahayd meelo badan, waddamo oo ciidan lebaa jiray u tagay hogaamiyaha cadowga, intay soo qabteen ay raariciyeen? Miyaysan ciidankan awoodin intay soo xirxiraan Siciid Cabdulaahi Daniel, taliyaha guud ciidamada Puntland, inuu yidhaahdo ee dowladda shacabkan dowlad bay rabaane, Daniyow adaa gardarne, kaali dowladda ay u soo dhiibaan? Suuragal maaha miya? Miyaysan awoodin aqligaas?
Suuragal ma awoodaan caqligaas, lianna dadku hadday waxbarasho leeyihiin, dadkan oo Deni uu ku shaqaysanayo waa dadaan waxbarasho lahayn, waxbarasho aasaasiya lahayn, waa dadaan Soomaalinimo aqoonin, waa dad la qayilsiiyey oo xashiish la siiyey, jaadka iyo $90 iyo caagad saliida baa la siiyaa. Marka 90-ka dollar iyo caagadaa saliidda iyo jaadka uu cunaayo ayuu hooyadiis iyo walaashiis ku dilayaa oo xabadda madaxa ka saaraya. Ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay, gadoomiye. Aawayto shacabkii waxay barkan yihiin sawirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo barinta garaystan 11 saa intaan la gaarin ka hor. Nin wal barkiinta hoosteeda ugu jiraa oo berri maxaa dhici doono? Maxay kula tahay?
Barri aniga waxay ila tahay haddii meesha dad damiirla ku haray, waa la waxa waaye waa laysu soo bixi doonaa.
Intii Ilaahay u qoro baana nimankaasi ay waxyeeli doonaan, ayagana way qaqabanayaan. Marka way ka badan yihiin dacaslayaashaas shacabka.
Hadalku asaga ka soo yaray uu leeyahay shirkeeni ha lagu qabto meesha la yidhahdo Jabuuti iyo Kenya, arrintaas maxaa kaaga soo baxay?
Jabuuti iyo Kenya laguma qabanaya. Anagu Jabuuti iyo Kenyana ma nihin, Soomaaliya nahay. Shirka waxaa lagu qabanaya caasimadda dalka, Muqdisho. Hadduu imaanayana ahlan wa sahlan, hadduusan u imaanayninna isagay u taallaa, ma fahanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, godoomiye, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr aljazaa.
Waa igu soo kadisay dadka. Qasiido yar baan u waday, qasiidadaas insha Allahu berri baan usoo tirinayaa.
Ma u tirisid? Ma awooda hadda mase berri miya mase hadda?
Hadda ma awoodo, gaari baan la socdaa.
Waxaa kaloo gabi kaa sugaya, gabi kala lagaaga baahan yahay oo gabdhihii Soomaaliyeed ee la aflagaadeeyey ee walaalaha reer Hargeysa ama Somaliland oo la aflagaadeeyey, boqortooyadii lagu xadgudbay, sharaftoodii Siciid Cabdulaahi Daniel ku xadgudbay. Arrintaas waxaa way raaligareynteedii halay waad bixisay, laakiin tix gabi ah oo gabdhaha ku beryeelaysa lagaa rabaa insha Allahu tacaala sharaftoodii.
Insha Allahu tacaala.
Okay, waxaan soo qabanaya hadduu Ilahay maamo qaran. Garow aan weli fooda kula jiraa, Garow waan ku jiraa, Garow waan ku jira. Hindow waan kusoo qabanaa abaaye, isug Hindoy, isug Hindoy, Hindo isug abaaye. Waa macnaha meelo waxyaabo kulkulul baa jira insha Allah. Hindoy isug abaaye, ma haddaa i maqlays isug. Maamo qaran baan soo qabanaya, siyaasi sare oo ayadana kaamiradeedii ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Bandarbayle, ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulkaasoo dhan ay ordaysay baan rabaa inaan soo geliyo. Maamo qaran, maamo siyaasi ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Soo dhowo maamo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ismaaciilow, seeta?
Waa fiicanahay. Horay usii gudagal wararkii u dambeeyay Puntland. Caawayto shacabkii Soomaaliyeed farahay ka baxeen, shacabkii Soomaaliyeed waa la xajin laayahay. Xaaladda waad la socotaa, dee baaqaagii iyo gubaabadaadii iyo wacyigelintaadii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hambalyadaadi intaba isku darso iyo wixii Soomaaliya aad u soo jeedin lahayd ku soco.
Ismaaciilow, cadowgu waa badan yahay gudaha iyo dabadaba, may fahamti?
Waa gartay maamo, waa gartay.
Waxaana qabaa cadowga maanta Soomaaliya jooga, 13-kan ee Al-Shabaabka ee gudaha ku jira, 13-ka nin ee jasiirad jooga iyo labada nin oo maxay haytay Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, yaa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab inay iyagu mas-uul ka yihiin oo iyaga loo soo wakiishay oo lacagta iyagu u qaybiyaan oo dawada lagu qarxiyo waddanka u soo dejiyaan, yaa ayaa la ogaaday Ismaaciilow. Waxa weeye dawadana iyagaa soo dejiya, hubkana iyagaa Yaman ka soo gada, inna Kenya laga soo gadaa oo Kenya soo dhibtay.
Iisug, xagga igu hay. Dadka ogeysiis baan rabaa inaan siiyo, inaysan aajisin baan rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dacwo laga yahay, Hindi baa dacwo ka ah, lacagtii uu soo dhacay meeluu ka baxay baa la la'sanaa. Bangaladesh masaajid lacag lasugu dardaray 2010-kii oo masaajidka asaga imaam ka ahaa, lacag buu soo dhacay 14,000 oo dollar ayuu wasiir ku noqday. Codadkii baan idiin hayaa, sheergaree gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waan idiin shidi doonaa maamada markay ka baxda ka bacdi. Maamo, soo koob, ku soco.
Haa, may fahantay?
Si fiican.
Ismaaciilow, dowladda Soomaaliya dekadda Xamar iyo dekadda Boosaaso iyo dekadda Kismaayo iyo dekadda Berbera, afartaa dekadood nimanka wax ka soo dejiya waa ninka la yidhaa waa nimanka 13-ka ee jasiire ku jira iyo raggay wakiisheen, may fahantay?
Si fiican.
Ciidamada sirdoonka Soomaaliya intay qaar ka war heleen ayaa Jabuuti loo wareejiyey, may fahantay?
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan Xamar meesha lagu qarxiyo waxa weeye budadii laga soo dejin jiray Jabuuti iyo waxa loo wareejiyey Berbera iyo Boosaaso iyo hubkii. Hubkana waxaa laga soo gadaa Xuutiyiinta iyo waxaa laga soo gadaa Eeraan. Rag Soomaaliya oo reer Jabuuti iyo isugu jira reer Muqdisho iyo reer Boosaaso iyo reer Kismaayo ayaana soo gada.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si fiican, sheergareeye, sheergareeye.
Dowladdan ee maxay ahayd waddanka Soomaaliyana, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Al-Shabaab oo dhan iyo Alqaacidoo dhan, 13-kaa nin niman ku jira, iyagoo dhan maaha, waa niman ku jira oo aan anigu hadda hebel iyo hebel ku odhanayn oo ku jira 13-kay ka mid yihiin. Weliba waxaa la yidhi waxaa ku jira ninka huteelka xeebta ku yaalle ayaa ku jira, ragga soo dejiya hubka iyo maxay ahayd shirkadaa ku jira huteelka xeebta ku yaalla oo maalintii dhaweyd la qarxin jiray.
30 jir.
Ninka leh ayaa ku jira.
30 jir. 30 jir 30 milyan haysto.
Haa, ninka wax la qarinayaa ma jiraan. Ninkaasi kow buu ka yahay. Nin reer Jabuutiya oo la yidhaahdo, laygu sheegay magaciisa, laygu soo gaabshay Cali Maxamuud laygu soo gaabiyey baa ku jira. Deni wiiluu abti u yahay iyo seedigiisaa ku jira. Axmed Madoobe iyo ninuu adeeri u yahay baa ku jira. 13-ka nin afar ka midina waa ku jirtaa. May fahantay?
Si fiican.
Intaasaa hubka soo dejisa. Inta la ii soo ururiyey 16 nin weeye. Laba Kismaayay joogtaa, saddex waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, afar waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Ninka shanaadna waa ninka huteel kale, huteelkii maalintii dhaweyn la qarxiyey ninka iskala weeye oo shan ku ah. May fahantay?
Si fiican.
Inta kalena saddexna waxaa la yidhi waxay joogtaa, nin waa Samaroon baa la yidhi, wuxuu joogaa dekeda Berbera. Laba ninna waa reer Sheekh Isxaaq, waxay joogaan dekeda Berbera. Afar ninna waxaa la yidhi waa reer Jabuuti, ninka madaxda u ah nimanka reer Jabuutina Cali Maxamuud baa la iigu soo gaabiyey magaciisa. May fahamtay?
Kaas marka wuxuu si toos ah amar ugu haystaa oo ugu xiran yahay inuu hubka Soomaaliya soo geliyo dalka Soomaaliya, inuusan degin. Madaxweynaha Jabuuti buu ku xiran yahay, soo maha de? Waa sax.
Aa, huteelkaa lagu soo dejiyaa, huteelka xeebta ku yaal baa la yidhi, ninkaasaa kala wareejiya. May fahamtay?
Xeebta Jabuuti hotel ku yaala.
Ninkaasaa kala wareejiya. Nin iyo waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo, bahasha la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu khaldamay maalintii dhaweyto. Safaaradaha xeebta waa in laga raraa cadowga oo iska dhan. Xeebta waa in laga raraa safaaradaha Soomaaliyeed, dib waa in looga fekeraa. Kulli inta cadowihii safaaradooday soo geliyaanin hubka iyo lacagta iyo wax alla iyo waxa Soomaaliya lagu gubayo, safaaradaha xeebtaabaa la soo geliyaa, midda Imaaraadka iyo midda Jabuuti iyo midda meesha la yidhaahdo maxay ahaytoy. Saddex safaaradood baa lai sheegay. Safaaradii kale waxa weye warqadii waan hayaa, laakiin waan baaraya. Saddex safaaradood ee xeebta ku dhow ayaa la soo geliyaa. May fahanti?
Si fiican,
Ha, waa tan Kenya weeye. Waa midda Kenya. Waxa weeye safaaradaha sirdoon waa in la duldhigaa, midda Jabuuti waa in la duldhigaa, oo midda Imaaraadka waa in la duldhigaa, oo midda Kenya waa xiran tahay hadda baa la yidhi. Laakiin waxaa u jooga niman magaalada gudaheeda ku jira oo xataa waxaa la ii soo gudbiyey afar nin oo diinta Kirishtanka ka fidiya magaalada Muqdisho oo reer Kenya ah ayaa la ii soo sheegay xataa. May fahantay? Oo waxay iska dhigaan nin wadaado oo masaajidada gala. May maqlaysaa, Ismaaciil?
Si fiican, maamo, si fiican.
Ismaaciil, waxa weeye magaalada Muqdisho afar nin oo Kenyaatiya oo diinta Kirishtanka ka fidiya, nin Soomaaliya baa shan ku ah, naagtiisuna tahay baa lagu yidhi.
Maamo, Waxaa kaloo jiro, maama, habeen dhaweed waxaa la qabtay Soomaaliya sheergareeye. Maamadana ay soo xasuusisay, diintana ku soo xasuustay. 19-ka bishii hadduu Ilaahay ku roon yahay February waxaa la qabtay baabuurtii laga qabsaday Indhacaddo ka cararay. Waxaa laga dhaxlay gaariga tiknikida oo Sheekh Shariif lahaa. Waxaa laga helay lix kartoon oo kitaabkii aqaarnaa ee Liibiya Khadaafi lahaan jiray oo Qur'aanka oo dhanba amarka laga saaray, qul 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 huwa allaahu axad, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinnaas, qul oo dhan baa laga saaray kitaabkaas oo birgo'on oo horay Sheekh Shariif qandaraas loogu soo siiyey, asagoo hadda ka hor u tagay ninkii la yidhaahdo Khadaafi ayaa laga helay baabuurkaas. Taasna ogaada.
Waa la soo bandhigi doonaa, kaamirada Gurmud Qaran way keeni doontaa itaa. Maama, ku soco, diinta waa loo soo Si fiican.
May maqlaysaa, Ismaaciilow? Masaajidada waxaa la rabaa, masaajidadaa laga hagaa, masaajidaday nimankaasi joogaan waxay iska dhigaan niman culimo ah. Ha iyagoo Muqdisho joogabay diinta Islaamka qaarkood qaat, waxay dhaheen waa qaadanay. Waxay fidiyaan Baybalka, Muqdishoay ku jiraan, masaajidaday joogaan. May maqlaysaa?
Maamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamo, waa mahadsan tahay maamo, waa mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeedna qofkii masjidka jooga waxay moodaan
Haa maamo, maamo, aad baad u mahadsan tahay. Soo koob.
May fahamta aniga?
Haa.
Waxa weeye masaajidada sirdoon waa in lagu kiciyaa dadkeena Soomaaliyeed. Qofkii khamiiska qababa waxay moodaan inuu qof islaama yahay. May maqlaysaa aniga?
Aad baan kuu maqlay.
Masaajidada waa in lagu kiciyaa, waa in lagu kiciyaa sirdoon. Baybal bay sitaan. Afar nin baa la ii sheegay oo fidiyo diinta Kirishtanka oo qaba calaamada muslimka ee maxay ahayd marada cadee lagu tukado.
Waa mahadsan tahay maamo.
May fahamtay?
Jazaaka Allah maamoy, maamoy, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin soo bandhigo arrintan sirta ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Warkan waa war xasaasi ah, warkan war caadiya maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaan baa loo haystaa, Hindi baa haysato. Ilaahay ummaddiisii buu soo dhacay. Nin masaajid Ilaahay dhaqaalihii loogu talagalay soo qaatay. Innamaa ya'muru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Haye, masaajid oo beyd Ilaahay ah, ninkii imaam buu ninkan ahaan jiray. Reer Londonay, reer Londonay, ankaar ha idinku dhacdo. War maxaad u qaranayseen? War miyaadan islaam ahayn? War ninkaan miyuusan khudba idin akhrin jirin? War ninkaan miyuusan kitaabo hoor ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheergareeye. War ummaddii waa soo dacwootay, ummaddii way soo dacwootay, masaajidka way soo dacwootay ummaddii Soomaaliyeed. Yaa Allahu akbar walilaahi alxamdu. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Ilaahayow aabbaha ummadda Soomaaliya u duceeye, u duceeye, u duceeye aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, amiiru Soomaal. Allahu akbar. U duceeye, u duceeye, u duceeye adigu inuu Ilaahay ka qabto. Okay, haddaba aan idin maqashiyo war yaab leh. Gaarigan shidaya waxaan ku xidhayaa sameecaddu, si fiican u dhegaysta. Nin walaal ah Soomaaliyeed iya nin walaal ah ee Soomaaliyeed ayaa warbixinta noo soo gudbiyey. Kheer Allaha siiyo, waa ahlu kheer. Gurmud Qaran meel walbuu joogaa.
Loo dhiibayo.
Ku celi, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri, guddoomiye? Ku celi.
$14,000 oo masaajid London ku yaalo lagu dhisi rabay oo shacabka Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen, dhul kaniisad ahaa oo la gatay oo Soomaali gadatay iyo muslimiinta Bakistaanka meesha deganaa, dhulkiiyo lacagtii loo dhiibay oo la rabay in foundationka iyo finishingka lagu sameeyo, lacagtii lasoo gambiyey, Xamaruu lasoo galay.
Waa gar $14,000 sanadkaas ma xasuusataa, Cabdiraxmaan Abshakuur, lacagtaas masaajidka ka?
Waa dool markuu saxiixayay badda, lacagtii wasiirka uu ku noqday ahayd markuu wasiirnimada soo galayo.
Kowdii markuu wasiirnimada soo galayay, masaajid London ku yaallo $14,000 oo Bakistaan iyo Soomaali iyo Hindida Muslimka dhul kiniisad ah lagu gaday oo London ku yaallo ayuu cagta soo maray, wasiir buu ku noqday. Waa markuu badda gada rabay miya?
Marka markuu Xamar soo galayo wax ma haysanin, wuxuu Xamarku soo galo dad ku dhow raadinayay. Marka dhulka Soomaaliya, Bakistaan iyo Hindiya gaday, lacagtii 14,000 oo masaajidka lagu dhisi rabay loo dhiibay, Xamaruu la soo galay.
Si fiican. Waa gartay, waa gartay.
Marka arrintaasaa jirta, la soco wixii Xamar a ka rabtane iyo barnaamijyada Xamarna waa isla soconaynaa, nambarkeydana.
Niyow, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Nambarkan waa save garaystay. Barnaamijkan caawan ka hadlayaa hadduu Ilaahay idmo bulshada Soomaaliyeed. Nin haddee masaajid oo beyt Ilaahay qarash loogu talagalay soo xaday oo soo duubtay oo lasoo dhuuntay, xaqiiqdii waxaa waaye waa nin Ilaahay xaalkiisa og yahay waaye, ma garat?
Marka aniga adiga isma naqaano wixii warbaa Weyne ku yaalo.
May.
City Mall, haa.
Oo wakaaladda filimada ahaa.
Haa.
Dhulkaas ciddi iskale ma taqaanaa?
Maya. Waa City Mall. Soomaaliya ku baraarug, waa City Mall. City Mall waa moolka ugu weyn magaalada Muqdisho. City Mall waa taqaaniin soo maa? Aawi hanti dhowrkii qaranka Soomaaliyeed, hanti dhowrka guud qaranka Soomaaliyeed? Middan waa mid taadi waay. Middan maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyeed, tan idinkaa iskale. Dhegaysta.
Xasan Sheekh Maxamuuda iskale City Mall oo moolka Xamarweyne inta ugu dhegan oo saldhigga inta ugu soo jaro.
Anaaba ka qadeeyey oon fuulay oo Xamarweynu ku yaallaa, saldhigga ayuu ku dhegan yahay. Waa dabaqa weyn oo makhaayadda weyn kor ku leh.
Waa kaasi, Xasanaa iskale. Dhulkii badanaa magaalada naagtiisuu ku qoray. Nin la yiraahdo ma taqaanaa? Nin la yiraahdo waxaan kuu sheegaya qor, xaqiiqa waa aakhira.
Waa qoraya, waa qoraya, war waa qoraya weliba. Yani aniga magacaagana ma sheegaayo. Walaal Soomaaliyeed baa tahay, hiil qaran baa tahay. Ummadaadii Soomaaliyeed inaad wixii jiraad u sheegtid waayo, cod ahaan baaba taa u sii deynayaa. Si fiican, si fiican.
Dhimirka ka shaqeeya.
Si fiican.
Xasan Sheekh naagtiisa waxay siisay 32 boos. Xaggee ka keentay?
Qarankay ka dhacday taas. Soomaali dhan baa wada oga. 19 boos baa la sheegi jiray oo taas ummadoo dhan baa wada og. Middaas maahan, middaan hoose haddaad sheegtay baa muhiima. City Mall iyo guryaha Xamarweyne oo dhan dhexgal, hantida Xasan Sheekh Maxamuud dabagal inaan ku samayno hadduu Ilaah waa laga maarmaan, walaalkii, ma garat?
Anigana wixii Xamar.
Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay, kheer Allah siiyo. Ugu dambeyntii Siciid Cabdulaahi Daniel, waxaan leeyahay adeer maan isa soo dhiib, professor PhD holder ee waddanka Faransiiska, kana tirsan mucaaradka Jabuuti, oo runtii una dhashay beesha walaalaha Canfar, ayaa wuxuu rabaa inuu insha Allah. Asalaamu calaykum professorow, warbixin buu nala wadaagi raba. Dhegeysta, shargarey.
Wabarakaatu.
Professorow, soo dhowow. Xaaladihii u dambeeyey reer Jabuuti noloshoodii kulli bal ka faalley, cariirigay ku jiraan, imtixaamka haysto, musiibada ku habsatay, wax doco ah, Ramadaan, soon, wax ma wadaan reer Jabuuti inuu Ilaahay musiibadan ku dulqaado?
Wallaahi waa ku soo dhowahay. Marka tii dhibaato idil buu nagu hayaa, dadkii gaajo yani ku hayaa, dadkii waa balaa iskoollo, dadkii waa balaa dhakhtarro, dad badan buu xidhay, inamadii askarta ka wada baxsatay, baylotkii Fuwaad wuxuu yani ku hayaa xasbiga, dad badan buu yani iska dilay. Marka heer Jabuuti oo idil waxay yihiin balaa biyo, waxay yihiin balaa kooraan, waxay yihiin balaa raashin, deri ma karsadaan. Dhibaato culus baa Jabuuti haysata. Xaggan buu yimiday, wuxuu doonayay lacag, lacag buu doonayay, lacagtiina 100kii malyuun uu doonayay waa loo diiday, 2 malyuun baa la siiyey. Xaggan wuxuu yimid kiyo dowladda Jabuuti soo iloobay, wuxuu soo qaatay familigiisii, hablihiisii, islaantiisii, ilmaadeeradii. Taliska Ismaaciil Cumar waa talis xun. Heer Jabuuti oo idil maanta waxaan ku dhaqaaqnay inaan iska farxino Ismaaciil Cumar Geelle. Criminal weeyin, waa nin noo xun weeyin, waa nin tag loo tilmaamle maaha. Ummad idil buu cadubay, khaatiyaan baa laga taagaya.
Dowladda Faransiiska wax oo hadda aad u gudbinaysa ma jira fariin ah oo af Faransiiska ah oo ilaan gurmud qarangaal Islaam way ku wada xiran yihiin, mise afkaaga unbaad Soomaaliga isaga hadlaysaa?
Wallahi af kastaan yani ku hadli karaa. Moi, je pense que le tyran Ismaël Omar Guelleh n'est pas bon pour les Djiboutiens. Il n'est pas bon pour le pays. Il a mis à feu et à sang effectivement ce pays. Le taux de chômage est très élevé. Il n'arrête pas de tuer beaucoup de gens. Le pilote Fouad est emprisonné. On vit absolument un drame. C'est une vraie tragédie. Il n'y a rien. Les gens n'ont plus rien à manger. Les gens fuient en masse effectivement le pays. Ils prennent le chemin de l'exil. Quand on prend la société djiboutienne dans son architecture, il y a un sommet Nie le droit, qui est le sommet d'Ismaël Omar Guelleh. Il y a une base qui ne connaît pas ses droits. Il y a la classe intellectuelle qui prend le chemin de l'exil. Ismaël Omar Guelleh est un criminel. On aimerait bien qu'il quitte. On ne veut pas qu'il se présente pour un cinquième mandat. Et là, c'est carrément l'insupportable qui cherche à se supporter au niveau de Djibouti. Nous sommes tous mobilisés en tant que diaspora djiboutienne en France, aux États-Unis, au Canada, un peu partout, pour que ce tyran ne se présente plus, car aujourd'hui, il n'est bon pour aucun Djiboutien. Ismaël
Okay, professor, waxaan rabaa Saciid Cabdullaahi Deni ninkii la dhihi jiray, tan waa af Soomaaliyeynaynaa, wuxuu yidhi Jabuuti shirhana looga qabto oo hadduu Ilaahay ku raam shirka Soomaaliya. Arrintaas ayada ah maxaad ka dhihi lahayd oo comments ku darsan lahayd inuu waashay iyo in kale, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni uu yahay nin Jabuutiyaan ah?
والله اسماعيل يعني Cumar Geelle nin Soomaalida u fiican maaha, nin heer Jabuuti u fiican maaha. Maanta dhibaatada iyo buuqa ka socda Soomaaliya isagaa ugu dambeeya, isagaa yani ka dambeeya. Hub badan buu yani ku rushayaa, waxyaabo badan buu waxaynayaa, dhulkii buu isku laaqay. Maanta annaka war degdegaana soo gaadho naga wala cabsiiyey heer Jabuuti oo idil baa sare jooga. Waxaa la leehayay inuu wuxuu doonayaa baa la yidhi inuu toogto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rag komandooyuu u diray baa la yidhi.
Share gareey, share gareey, Soomaaliya waad maqlaysaan. War heedha, professorkan wax buu og yahay, share gareeye. Bal ku celi meesha ayadaa. Wuxuu dilay Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu rabaa inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dilo.
Haa, war degdegaana soo gaadhay maanta xagganaan joogo. War degdegaana soo gaadhay, waxaa la yidhi rag badan oo heer Jabuutiya oo maxaa la yidhahdaa familigiisa ah, askartiisa ah, commandos ah ayaa loo diray baa la yidhi Soomaaliya. Muqdishoay joogaan baa la yidhi, safaaradday joogtaan baa la yidhi. Waxaa lagu talagalay ina la khaarijiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka anigu waa naxsanahay, heer Jabuuti oo idil baan naxsan, dadkoo idil baan u wada sheegay. Maanta page idil baan furay saaka, dad badan baan la hadlay Ingiriiska, adduunkaoo idil. Ma doono inay foolxumada ku dhacdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lowna ninkan Ismaaciil Cumar dadka wuu khaarijiyaa, qof kastoo madaxa sare u qaada wuu aamusiiyaa. Marka xitaa saaxiibkii generaalkii Yaasiin Yaabe heerkaa soo gaarsiy wuu khaarijiyey. Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaaliweyn baan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar wuxuu doonayaa inuu khaarijiyo. Warkaana waxaan ka haynaa Secret Serviceka Faransiiska, lawnaan waxaan ahay nin Soomaali, Cafar iyo Faransiisaan ahay. War degdegaa isoo gaadhay. Walaalahay Soomaaliya, askarta Soomaaliya haddayna maqlaso, waxaan leehanay securityga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha la adkeeyo. Khaatulka wuxuu ugu talagalay inuu khaarijiyo, wuu nacayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ka cunay ma naqaano, awooddiisii buu dul saaray, wuu ku dhaartay baa layidhi inuu khaarijiyo, si kastuu yani ku khaarijiyo. Arrintaa baan ka seexan la ahay reer Jabuuti haddaan ahay, macallin jaamacad yani ka dhiga haddaan ahay, waa walwalka ugu weynoo maanta i haysta. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adduunka ha laga sheego.
Arrintan waxaan ka hadlay 3 4 habeen ka hor, 3 habeen ka hor aan ka hadlay. Niman weliba Jabuuti laga soo diray, mercenaries ah, oo asaga soo dirsaday inay hotel Aljaxiimo la yidhaahdo, Aljasiire la dhihi jiray, ay ku soo degeen. Waan daba taagneen. Diyaarad Air Jabuuti baa keentay. Safaaradda hadda in la geeyey adaa hadda noo sheegaayo. Marka hore si transit ah hoteelkaasa lagu soo dejiyey. Waan la socnaa. Gorgor baa og, Haramcad baa og, waxaa og hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Waran baa og, Nisaa baa og. Waa la socnaa mudane. Insha Allahu tacaalaa jawaabtoodii waan siinaynaa Ilaahay idinkiis. Professorow, khayr Allah ku siiyo. Ugaas baa dhintay baa hadda la ii soo sheegay. Ugaaskii guud beesha Xawaad, Ugaas Xasan ayaa dhintay. Stress buu u dhintay, COVID-19 baa dilay baa la yidhi. Allah u naxariisto. Professorow, iga qab, waa kugu soo noqonaya tacsiyada aan gudbiye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday ugaaska guud beesha walaalaha Xawaadle, Ugaas Xasan baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. COVID-19 baa dilay. Soomaaliya COVID-19 idinku waa isfahmi laadihiin. Salaadiintii bullaayey, waxgaradkii bullaayey. COVID-19 isdhexgalka la joojiyo, mudaharaad mid muxaafidnimo Iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay mid mucaaradnimoba lama qaban karo, waa amar dawlo, waa qodobka ugu horeeya. Labo, masaajidadu dadku haddaysan kala fogaan karin guryahooda ha ku tukadaan. Ha la xiro masaajidada gebigoodib, ha la xiro. Salaada naftaa ka horayso, salaada nafta bani aadamka ka muhiimsan. Samsamay, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ugaaskeennii Ilaaya u naxariisto, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha nooga daba naxariisto.
Ilaahay hawna ugaaskaan u abtiriyo. Waxaa la dhihi jiray Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaska guud ee beesha walaalaha Xawaadle ee Beledweyne. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, garab weyn buu ka baxay, nabadii nolol ayuu ahaa. Ku soco.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariistii janno Allah siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Waxaan ku idhi, Ismaaciilow, horta ninka hadda waraysanaysa kalsooni badanaad ku weynay, ma fahantid?
Arrintaas ha galin, amaad hadli kartaa mise waa kugu jaraa? Adoo mahadsan.
Maya, maxaa iigu jaray hadda? Maya, Ismaaciilow.
Wax aan ku waynay malaha, ninkaas brofesorkaas anaa aqaana, ka bax baabkiisii, hadal adiga.
Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, waana nin Soomaaliyeed, laakiin Canfar no, Canfar Liyu Booliska Soomaalida see u jarjaraysa ma aragtay? Ay dadkii Soomaaliyeed dhulkooda u dhacayso.
Waa ogahay.
Waad ka waraysi kartaa.
Waxaas dhan waa ogahay, waa ogahay waxaas dhan waa ogahay.
Soomaali warayso, Soomaali warayso, Jabuuti dadka 100.
Walaashay aad bay u mahadsan tahay. Meeshan wax ka fiirinayna wax uguma jeedo. Walaashay, isug, isug abaa, isug, isug, isug. Meeshaan inaan wax ugu jeedo wax uguma jeedo. Khayr Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Annaka dadka nooma kala socno, ayagaa mar hor iswatay. Jabuuti Canfar ayagoo iswataanaan aragnay annaga. We don't care about, waxba nagama gelin. Canfar iyo Jabuuti ayagaa iswatay, baabkooda ma gelayno. Ilaahay qofkii yacni muxuu ahaa, ayagaa isla noolaan jiray, ayagaa mandaqadaas ka nool. Cabdulla Ismaaciil Cumar Geele Soomaali ma rabo, Canfartaasuu naga jecel yahay, ma garat? Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala taas meeshaasaan ku xiraynaa. Waxaan rabaa arrintii inaan kusoo gebagabeeyo, ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, inta dhimata Allah u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, corona wuxuu u baahan yahay qaabka Yurub loola dagaalamay inaad ula dagaalamtaan. Corona dagaal u baahan yahay. War bahalahan oo gacmaha, yacni hand disinfectionkii la yidhaahdo, iyo saabuunta, war gacmaha ku qaato. Haddaad awoodi weydaan, liima dhanaanta Afgooye jeebabka ka buuxsada, mindiyar qaata. Markaad qof salaantid, intaad liintaas jarto, bal gacmaha marso, waa antiseptic waay, jeermiskay kaa dile. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal kuwa maanta leh Soomaali ha isdhex gasho, mudaharaad hala sameeyo, war sidaa nolol ma ahan. Soomaaliyay, Soomaali waa dad yar waay, Soomaali ma badno, waa dad yar waay. War waa hadda waxaan lagu murmaa, waxaan been isugu sheegnay 20 milyan. War waxaas waa been, ma gaarina 20 milyan, 20 milyan ma dhama. Soomaali naga daaya. Waxaad xisaabsanaysaan Aadan Barre Ducaalaad ku darsanaysaa, Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe, iyo waxaad xisaabsanaysaa dadaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siciid Cabdulaahi Daaniyal iyo war dadkaas Soomaali maahan. Allah yahdiig. Soomaalida saxda ah waa 12 milyan waay ama 13 milyan meelahaas waay. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, cudurkan coronavirus la yidhahdo waa cudur khatar ah waay, waa cudur xun waay. Aniga nin dhakhtar baan ahay, horeyna waan ugu hadlay barnaamijka koronaha. Raggayga waxaan farayaa inay soo saaraan barnaamijkii koronaha aan ugu hadlay dhowr sanad ka hor aan ugu hadlay, 2020-kii baa jiro. Barnaamijkaas ayaa si fiican aan ugu faahfaahiyey. Waxaad samaynaysaan, masaajidada ha la xidho, ummadda Soomaaliyeed isu imaatanka ha la joojiyo, aroosyada ha la mamnuuco. Waxaa lagu halaagsamay waa aroosyada. Aroosyada ha la mamnuuco. Dowladda Soomaaliyeed waa kow inay aroosyada tallaabo ka qaadaa, waa laba inay shirarka la qabanayo magaalada Muqdisho tallaabo laga qaadaa. War bulshadan badbaaday u baahan tahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay amar madaxweyne, amar yani maarkina muxuu ahaa in lagu soo rogo, yani marshal law madaxweynaha inuu ku soo rogaa loo baahan yahay. Dadkan dad hadal maqlaay ma ahan. Kuwa maamul goboleedyada joogo, war wax idinka naxay ma lahane. Culamaa awdiinka iyo dadka shaqaalaha caafimaadka, war shacabka baraarujiya. Saciid Cabdulaahi Daniel maantayto Inaad dhammaataan buu rabaa. Dalkaas soo dejiyo Zanzibaar buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu soo dejiyo dad yacni muxuu ahaa oo aanan Soomaali ahayn buu rabaa inuu meesha ku beero. Waa qofkii hadda Yahuud idin keenay, waa qofkii Nigerian idin keenay, waa qofkii idin keenay Masar, waa qofkii idin keenay Imaaraat, waa Saciid Cabdullaahi Daniel. Idinkama naxayo, ma naxayo. Yaa war intaad Ilaahay ka yaabtaan waxaad samaynaysaan bulshada Soomaaliyeed Puntland iyo Jubbaland idinkaa u daran. Aakhari adduunye meelaad jirtaan ma lahan, waad rafaadsan tihiin, maamul ma haysataan, dowladdii xaggeeda ma jirtaan, dhulna ma roogna, irna ma roogna, yaa dhexdii baad ka baxdeen. Wax kaloon ku daraay ma lahan, tolkayga iga xanaaqaaya. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Soomaaliya waxaa si toosa u galay coronavirus. War cudurka nadaafad buu u baahan yahay. Kuwa daawooyinka farmashiyaasha u furan, war dadka hadlaynin, waa digniin. Cudurkan iyo antibiyootig hadday isgaaraan waa kuu dhammaatay, waa kuu sheegaanay. Allahuma hal ballaqtu. War hooy, antibiyootikada farmashiyaasha kuwa joogo, caawa laga bilaabo cid allaale ciddii fariintan soo gaarto, fariintan waxay geli doontaa Gurmud Qaran Media barteena YouTube-kay geli doontaa. War hooy, kuwa daawooyinka gado magaalada Muqdisho joogo, antibiyootikada dadka siiyo, war hooy, kaniiniga antibiyootikada waxaa laga yaabaa ugaaska inay dureen baa macquula, inay erbid antibiyootik ku dhufteen baa macquula. War hooy, ka jooga cudurkan. Erbid ma oggolo, antibiyootig ma oggolo. Ilaahay intaad ka yaabtaan, markii idinku dhaco waxaad samaynaysaan, war heedhe, liindhanaanta iyo toonta iyo malabka isticmaala. Toonta hata ha badinin, in yar, jab yar baa la rabaa inaad shiidatid jab. Toonta waa antibiyootic nafs ahaanteedii, wax yar baa la rabaa inaad ka isticmaashaan toonta. War ummaddan ummad baaba'day waay. War masaajidka cudurkan 2 mitir 3 mitir in lasu jirsado waay. Masaajidada xira oo Ilaahay haddaad taqaaniin oo naftiina ilaaliya, ummaddiyaan la halaagin. Imaamyada, war ummadda la hadla oo waxaad leedihi masaajidka ha imaanin dhaha. War masaajid baa meeshaan ku yaallo, masaajid baa meeshaan ku yaallo. Bishii Maarsaa la xiray, ilaa hadda wuu xiran yahay, lama furo. Bishii Maars 2020-kii baa la xidhay, sanad buu xiran yahay. Coronavirus daraaddiisii baa loo xidhay. Kiniisadihii baa la xidhay, meel walbay xidhan tahay. War masaajidada xira oo cudurka xakameeya. War adiga cudurka markuu kugu dhaco, war carruurta ka dhex bax, meel gaar tag oo adiga isbaxnaani. Habeenkii markaad seexanaysaan, for example, qofkii cudurkan isaga shakiyo, waxaa loo baahan yahay markaad isticmaashay daawooyinka, horta sideediiba kaniiniga painkillerka muhiimu kuu yahay. Cudurku wuxuu leeyahay qandho fara badan, qufac fara badan. Qufac habasowdada iyo malabkaas iyo toontaas haddaad isku darto, insha Allah waad roonaanaysaa. Laakiin habeenkii markaad seexanayso, weliba dadka waayeellada ah, dadka waayeellada ah markay seexanaya, haddaad korona ku aragtaan idinkoo taxadirayo, waa inaad u samaysaan barkiimo dhaadheer, sariiraha isbitaallada oo kale kor loo soo qaado. Sidaad kursigan mar waa seexin karaa sooma, kursigan oo la seexiyey qaarkaaga hore ilaa iyo halkan xabadka waa inuu kor jiraa. Markaas ayada ah waxaad ka badbaadaysaa naqaska inuu kugu xirmo. Naqaska deg deg feeraha waxaa waaye waa meesha keliya oo aad oksijiinka ama hawada, meesha hawada aad ka qaadanaysid waay. Waxaa loo baahan yahay inaad feerahaagii ilaashatid oo kor aad u soo qaadid. Taada kale, waxaad isticmaashaan oksijiin Soomaaliya maanta lagu gaarsiiye ma lahane, bahashan la yidhahdo Ventolin spray la yidhaahdo, guryaha la soo dhigto. Ventolin spray, neefaan qabi jiray iyo aniga neef ma qabiyo iska daaya. Ventolin spraydaas qofka afka loogu buufiyo oo intaad afka saasaad u gulisid ayaad ku buufinaysaa. Markii xaaladdiisa serious ay noqoto oo yacni feerihiis ay xirmaan, waa laga maarmaan waaye inaad bahashaas ayada aad si emergency ahaan aad u isticmaashid. Dadku markii naqaska sidaas oo kale ugu xirmo oo da'da yar oo kale, inaad bambaysaan waad ku qasbantiin. Qofka intaad saas aad u seexisid inaad bambaysaan, oo hadduu Ilaahay ku roaya waxyaabo alcoholic iyo waxyaabo oo sanka loo saaro haddaysan oxygen jirin. Waa xaalad halis ah waay, xaaladdan xaalad halis ah waay. Dowladda Soomaaliyeed baryaha iska dhaafto oo dadkan ha la xakameeyo, shacabkan Soomaaliyeed. War shaqayso, kala fogaada makhaayadaha, kala fogaada dadku. Yacni makhaayadda markaad soo gashid, kuraasta 2 2 mitir ha isu dhexayso.
Oo halkaas fadhiiso, farxalo, halkaas ka bax. War ummadda salaantaa iska dhaafto, salaantan laisku duubsamaayo. Salaamu calaykum, abbaay heblo, walaalkay, saaxiibkay. War korona saaxiib ma yaqaan. Ilahay haddaad taqaaniin, isbadbaadiya Soomaaliyey. Fariintan qiibtan dambe caafimaadka, cid allaale ciddii jari karto oo Facebook dhigi karto, YouTube lama dhigi karo, waa mamnuuc waay. Laakiin Facebookyada qiibtan dambe arrimaha caafimaadka waad dhigi doontaan. Wacyigelinta caafimaadkana xooggan saari doonnaa. Xaaladda Soomaaliyana waa sidaas. Soomaaliya arrinteedii waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, berri international community go'aan bay gaaraysaa. Dowladda Soomaaliyeed 2 sano ayaa loogu daraya hadduu Ilaahay idmo. Dalkan wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod. Xaqii shacabkii baa dib loo soo celinayaa. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.